Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Fahanka Mushkiladaheena iyo Hanashada Mustaqbalkeena oo uu qoray Doctor Yuusuf Bulaale. Daahfurka buuggani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, waayeel, aqoon-yahano iyo weliba culumaaudiin. Ugu horeyntiina waxaa madashaasi hadallo qiimo leh kasoo jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda uu buuggani u leeyahay dhalinyarta mustaqbalka, iyagoo ku dheeraaday faa'iidada buuggani u leeyahay dhalinyarada waqti xaadirkani joogta.
Laakiin doctoorku dabcan magaaladan kusoo dhaweynay. Marka inta badan wuxuu ahaa dadkii UK runtii wax badan joogay oo maaragtay waxaan malanaya waa laga sheekeeyey, inaan ku noqdo ma doonayo. Wuxuuna ahaa dadkii runtii fikirada badan meesha aan UK baan la joogay anigu. Marka fikiro badan oo maaragtay jaaliyadda debadda yaalay oo maaragtay ay runtii ay wax ka qabatay, wax badan ka qabatay, soo gudbiyey buu ahaa. Talabaad wuxuu ahaa dadkii caawin jiray dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markaa sida maaragtay dalkan UK oo kale runtii fikiro badan siin jiray jaamacadaha, hadday ahaato horumarka, hadday ahaato waxqabadka, runtii wax badan siin jiray buu.
Dr. Yuusuf Bulaale, caawa sharafay tahay inaan la kulmo, waayo buuggiisu aniga muddo hor ii soo gaadhay, hadda Rabadaantii buuna soo gaadho, gacanta waan ku haynay. Caawana haddii aynu joogno madal buuggii lagu gorfaynayo, wax la iska weydiinaya, aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Xikma waa markii labaad een kala qayb galno barnaamij sidan oo kale aada u fiican. Waxaan ku dardaarayaa inaad sii wadaan waxyaabaha dadka sidan oo kale u fiican, sida special needska, sida fikirka dadka loo bedelo, dadka talents kale sida loo soo saaro marka.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani oo si qoto dheer u sharaxay ujeedada uu qoray buuggani.
Marka buuggan su-aashan waxaan bilaabay, badankiinu mayda dhalan markaan su-aashan isweydiiyey 1992-dii baa su-aashan isweydiiyey. 1998-diina waxaan bilaabay baaritaankeeda inaan buugaag iyo library iyo articles iyo joornaalo iyo maqaalo ka qoraya maxaa keena horumarka baan ka bilaabay. Sidee ummadaha qaarkoodna ay u burburaan, ummadaha qaarkoodna kor socdaan? Ma Islaam baa, ma diintaa keenta horumarka, ma burburka keentaa, ma dhaqaalaha? Maxaa keena horumarka? Marka waan waday. Marka waxay caawidaysiinaya insha Allah wixii aniga fikraddayda ah, aqoontayda ah, waanaad igu raaci kartaan, waanaad igu diidi kartaan. Marka waa niqaashku waa inoo furan yahay.
Iyada oo gabagabada munaasabadda buuggani lagu daahfurayna kasoo qaybgalayaashii goobtaasi ku sugnaa ay su-aalo isweydaarsadeen qoraaga buugga. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Som News TV, Hargeysa.